Diga Institute waxa uu ka mid yahay macaahidda cilmi baarisyada laga sameeyo laguna barto dowlad wanaagga. Waxa uu daafuray macadka Dhiga cilmi baaristii ugu horeysay oo laga sameeyey muranbadeedka Soomaaliya iyo Kenya oo weli taagan. Sidaasi waxaa sheegay Doctor Saadi Qeyno oo ah maamulaha xaruntan.
Xoojinta cilmiga iyo caafimaadka bulshada, hadday tahay maamul wanaag, intaba machadka waa uu ka shaqayn doonaa. Caawa waxaan soo bandhigaynaa waraaqdii ugu horraysay oo muddo 2 toddobaad aanu ku mashquulsanayn. Xooggeedana waxaa iskale effortiga waa mowduuca water dispute Kenya iyo Soomaaliya xuduudda ka dhexaysa. Marka haddii adiga aadan dadka isbari karin oo aadan soo bandhigi karin awooddaada iyo capacity-geeda, wax lagugu qiimeeyaa ma jiraan. Machadku marka xogahaas waxyaabaha uu saxayay ka mid tahay, iyadoo weliba strategic plan uu u yeelayo diraasaadka uu samaynayo, si public iyo private-ba ay u helaan hage saxa oo shaqadooda iyo howlahooda u hagaajiya.
Goobjoogayaashii bandhigga daraasaadkan waxay soo dhoweeyeen in wakhtigeedii la sameeyey cilmi baaristan, taasina ay hiil u tahay Soomaalida iyo in dunida la tuso cidda sharciga u leh goobta uu ka taagan yahay muranka.
Saddex goor ayay waxay geysay dunida xaraash ayay ku samaysay baddeenna ah, ayadoo adeegsanaysa shirkad Talyaaniga oo layihahda Eni. Carabana dhinacay ka yihiin, weliba gaar ahaan dalka Imaaraadka uu shirkadaasi uu dhinac ka yahay. Ujeedka ay leeyihiinna waxaa weeye baddeenna Soomaaliya in si maaragtay aan ku salaysnayn cadaalad iyo aqoon iyo ixtiraam toona loo boobo, waana arrin runtii dhibaato leh. Marka xarumaha cilmi baarista oo ay ka mid yihiin xaruntan hadda aan caawa martida u nahay oo kale ayaa looga baahan yahay in shacabweynaha Soomaaliyeed ay u soo bandhigaan waxa ama iskudayada Kenya ay waddo. 10kii sano ugu dambeeyana hadda runtii waxay waday iskudayo noocaas oo kale ah.
Cilmi baaristan kulleyba waxay ku soo beegantay waqti loo baahan yahay, sida ay sheegeen dadkii iga horreeyey, oo ah waqtigii maanta ay taagan tahay, oo maadaama Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan dhulkaas, maxkamaddii adduunkuna ay hawshii ku jirto, in cilmi baadhistan oo kale loo soo bandhigo oo lagu taageero kayskii Soomaaliya waa arrin loo baahan yahay. Waxaadna moodaa, maadaama aynu sidii ay sheegeen ashkiri dadkii ugu horreeyey, maadaama Soomaaliya ay tabar daran tahay, laakiinse dowladda laga inay tabar daran tahay, laakiinse dad ahaan ma tabar darnin. Weli dadkeeni waa dad waxbartay baa jira, dad ku takhasusay howlahaasaa jira. In lagu eego un dowladdu un maaha, wixii lagu kordhin karo waa muhiim horta in lagu kordhiyo. Marka aad bay muhiim tahay inuu institute-ka inay xil iska saaraan inay maanta inoo soo bandhigaan, iyagoo adeegsanaya data markaasi wax lagu raadin karo. Waxaanan rajeynaya in datada, siduu sheegay Cali, uu inay ay u gudbiyaan dhammaan meelaha ay khusayso.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa sheegay in difaaca badda Soomaaliyeed ay waajib ku tahay Soomaalida, taasina uu qaatay machadka Dhiga Institute. Wuxuu sidoo kale xusay in daraasaadku uu qeyb ka yahay guulaha ummadeed iyo ka hortaga caqabadaha bulsho soo gaadha.
Dhiga Institute arrintan soo qabanqaabiyey oo ah arrin ay ku difaacayaan baddeenna iyo isqabsiga ka jira oo Kenya ay rabtay in lagu qabsato resourcigeenna, waana wax loo baahan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku difaacana aqoon baa u muhiimsan. Arrin inta lasoo baaray cilmi ku fadhida waa waxa ugu wanaagsan, waa wax concrete ah oo aynu dad ku qancin karna weeyaan. Waxyaalaha lagu dagaalamana waxa ugu waaweyn markii wax cilmi ku dhisan lagu dagaalamayo. Taas waa midaas. Haddaysan waxaad qabanaysa, sidii hore loo sheegay, aysan ku salaysnayn evidence based practice, waxay noqonaysaa wax iska mala awaal oo waxaa dhici karta habba inaad qar ka dhacdid. Waxaan rabnaa dhinaca ganacsiga inaan hormarino, caqabadaha hortaagan inaanu ogaano. Waxaanu ku ogaan karnaa wixii inay noqdaan wax cilmibaaris ku dhisan, oo machadkan oo kaleeto waa machad maaragtay runtii foundation oo muhiimad gaara inoo leh.
Khadre Maxamed, Puntland TV, Garowe.